Cuqaasha, waayeelka, salaadiinta, qoorweynta beesha Baho Faarax Biciide oo ka mida beelaha ugu ballaadhan ee degta gobolka Sanaag ayaa kulan ay ku yeesheen gudaha degmada Celafweyn waxay si rasmiya u shaaciyeen in deegaanka Xamilka oo ka tirsan degmada Celafweyn ee gobolka Sanaag lagu qaban doono shirweyne ay beeshaasi yeelanayso. Waayeelka, cuqaasha iyo salaadiinta halkaasi ka hadashay waxay ugu baaqeen cid kasta oo beeshan ka mid ah ee kasoo qaybgeli karta shirkan inay kasoo qayb gasho. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Xasan Muuse Yuusuf iyo Caaqil Xasan Warsame Xirse iyo Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil, Jiif Caaqil Jaamac Faarax, waxayna dhammaantoodba iska dabamareen muhiimadda uu shirkani leeyahay.
Marlabaadka, sida cuqaasha hore sheegtay, reerka wuxuu ku ballansan yahay maanta oo ay taariikhdu tahay bishii afraad 4-teedii 2023-ka, laga bilaabo bisha shanaad 1-deeda marka la gaadho, haddii la yidho wixii gaadha, inuu shir isugu yimaado ninkii danaynaya, nin dibad jooga iyo nin dalka joogaba, in la isugu yimaado Xamilka, aayaha reerka in lagaga tashado, nabadgelyana lagaga shaqeeyo. Marka sida aanu maanta baaqayagu yahay waa sidaa. Marka hadda marka naxariistu daado, dadka qofkii wax kugu lahaaba waa ku soo eegayaa. Haddaan loo tashan oo waxoodii loo dabgelin, keenna wax ka maqan yihiinna wixiisii loo doonin, waxyaalaha khalkhalka keena weeye. Markaa si nabadgelyadu u aslaaxdo, inaynu ka hortagno oo si wanaagsan ugu dadka waxaynu ku leenahay waxooda meel ugu tiirino, waxayna ka maqanna aynu meesha ay ku maqan yihiin si wanaagsan oo xalaal uga doonanno.
Waxaannu halkan ka jeedinaynaa oo baaqa kan ku daaran yahay beesha Baha Faarax, ama dabad ha joogaan ama gudaha joogaan, cid kasta oo ka mid ah, waayeel, dhallinyaro, dhammaantood waxaan la ogeysiinayaa oo aan ku wargelinaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay bishii afraad 4-teedii in loogu baaqay reerka shirsannadeedkiisii uu ku tashan jiray, ku alla baryi jiray, isugu iman jiray, taas oo aanu maanta rabno in laysugu yimaado dhammaan, mid dabad jira iyo mid guda joogaba, yaa qolqoljoog iyo qurbajoog, dhammaantood waxaannu ku wargelinaynaa in shirkii uu qabsoomayo 1-da bisha shanaad, inta ka horaysana loo sii diyaargaroobayo oo qof waliba uu intaa u diyaargaroobayo, shirkuna ka dhici doono bisha shanaad 1-deeda Xamilka.
War-saxaafadeedkan aan ku qabanayna wuxuu daaran yahay ogeysiin Baha Faarax la ogeysiinayo in shir loogu baaqay, shirkaasoo ka dhici doona tuulada Xamilka. Wakhtiga uu dhacayaana la cilaamiyana waxa weeyaan 1-da bisha shanaad, maanta oo taariikhdu tahay, laga bilaabo maanta oo taarikhdu bishii afraad 4-teedii ay tahay. Waxaanu iclaaminaynaa in Baho isugu yimaadaan shir weyn oo ballaadhan oo allabari ah, mid dal jooga iyo mid dibad joogaba. Waxaanu ku wargelinaynaa shirkaa inay ka soo qayb galaan wixii danaynaya arrimaha Bahood ayaannu ku wargelinaynaa, shirkaasoo ka dhici doona tuulada Xamilka 1-da bisha shanaad, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, laguna allabaryi doono ayaannu cid walba ku wargelinaynaa.
Ibraahim Axmed Muuse, Telefishinka Sahan, wararka degmada Celafweyn ee gobolka Sanaag.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.